Haa, waa nin qofka markuu soo galo maaragta qaxoontinimada isku dhiibayo, dee wadankuu fiisaha ku yimi inuu iska dhiiba waa khalado, waa la arkayaa. Talabaad, gabadhan dee social media ay ku jirtaa sawiradeedii, gabadh qaxoonti oo dee barobal haysta inaanay ahayn, gabadh fanaanad oo dee casuumad ku timinaysa waa la arkayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa inantaas meesha ugu yar oo ay sharci ka helaysa ama waa Germany ama waa Faransiiska. Dee dumash bilan Germany noogu kaalay baanu leenahay, Germany baanu kaa rabnaayo. Heese macmacaan bay leedahay, wax mar habeenba xalfad bay noo dhigi lahayde. Jarmalkan kusoo dhaweynaa, soo dira gabadha.
Ma Jarmalka kaale baad leedahay markaa?
Haa, Jarmalka ha timaado, Jarmalka xoog baa looga baahan yahay. Egaskeeda hormaanta wuu joogaa, moogtaa?
Waay.
Markaa dumaashi waad nagu cadfurtay reer Jermali, haddaan nahay Jarmal kaalay baanu leenahay. Xalfado badan baanu xalfadaha iyo waxaan ku baadhiyadana waad noo bahalayn lahayd. Taa annagana sharci baad ka heli halkan, cidna isma basaasta meeshan, isma daba ordo. Ciddaa doonto adoo baad faraha iska dhiganaysa, waa lagu siinayaa. Se inantan cilada quray qabtay waxa weeye inay fiisa kusoo gashay. Talabaad oo kale, dee social media ku jirtaa, sawiradeedii, fideoyadeedii, nolosheedii oo dhan waa la arkay. Qofkuna qof qaxoontiyo durufaysa inaan ahayn, gabadh raaxa ku timi inay tahay. Marka sheeko siyaasadeed inay interview ku martaa fiican, ama sheeko kuwii masaalacadii dee tado haddee wadankii ku noqdo waan heesaa, heesaha diinta islaamka kasoo horjeeda waa lay dilaya, saas oo kale.
Waay.
Waa kaas u dhiibay inantaa ina bahashiina cashuur ay ilmaadeerka yihiin.
Anaa ka soo horreeyay gabadha. Anisoo kama soo horreynin, so qof iga soo horreeyay.
Qaado qaale, waa caadi.
Haa.
Ha.
Maya, mataqaan horta sharciyada mataqaanaaye Ingiriiska hadda wadanka ka baxay soo maaha Yurubta kale, oo wixii Ingiriiska iska dhiiba ama fara ka yaalo koley laguma qaadayo Ireland oo kale qofka iska dhiiba because waa wadan cusub. Ani isma dhahayde gabadhii mataqaanaaye fiisada waxaysaa dacweysay waxaas malihi oo ma aqaano dee meesha, laakiin hadalkaa qofka, laakiin sometimes marka negative lagu siiyo mar labaad waad maaragtay waa qaadan kartaa ambiil. Marka waxaan rajeynayaa in la siiyo gabadhaas ilaah insha Allah, inaa sharciga Ilaahay siiyaan rajeynayaa. Intaasaan igu darsan lahaa, marka ku socda.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Cabdiraxmaanow, horta ayaan cashuur haddaad taqaanid Soomaali Week hadda weligeed way samayn jirtay.
Waxba Ma furayo commentiga ilaa aad shaashadda garaacdaan oo le inaanan idiin furayn. Hoostaasaad ku cabursaanaanaysaan, halkaa hoosta fadhiya. Weliba qofka shaashadda garaaci waayo hoostay fadhiyana block saara, isagii aabihiiba block ku qabta. Siida inaad yartii.
Horta markaa ayaan weligeedba Soomaali Week way samayn jirtay. Qofku markuu sameynayo, magaranaysaa, Soomaali Weekana haddaad taqaanaan ama muxuu ahaaye organization uu sameeyo, maalkiisuu dhigaa. Gurigeeda Ingiriiska lacagteeda adduunkeedii oo dhan bay dhigtay markay furanaysay bahalkan. Qofku markaa khasab wuxuu ku leeyahay dadkii haddii aanay noqon oo aanay ku qornayn wuu noqday, waa inuu sheego qofkii isagaa kale ka mas-uulhaaye xaggay ku maqan yihiin. Haddii la weydiiyo de waa odhanaysaa war ma haya aniga, meel alaaliyo meel ay aadeen. Dee khasab markaana qofkii waa la raadinaya sharcigiisa. Talabaad, iyagu intay carareen iyadii bulshaawisma dhaamaane ayuunbay halkan soo fadhiistaan. Ilaa dadku waxaabay tagaan Yurubtaa. Haddaad ogeydeen BK Sweden iyo Sahra Ilaysyo Sweden iyo dhulkaa kalaad ku mari karaysa. Iyagu waxay sameeyeen waxaan ummaduba samayn karaan, caqliga galeen, intay carareen unbay xaggan kala soo fadhiisteen uun. Dee markaa khasab waana la weydiinaya qofka walaalo. Imanka aniga magaaladan joogo waxaa la samayn jiray oo ayaan cashuur ka horeeyey, muxuu ahaaye, wax la yidhahdo black bahalkii festival Afrikaanka oo dhan leeyihiin. Dabeetana Soomaalida waa la keeni jiray. Soomaalida markaa dadka MPyada ah ee magaalada MP-ga ka ah ama muxuu ahaaye councilka ku jira la odhanayaa fanaan shidan oo wadankiina jooga keena. Waxaa la keeni jiray fanaaniin badan oo laga keeni jiray weliba Muqdisho, Hargeysa, marba meel. Laba fanaan baa baxsaday markaa oo waaweyn, beri hore ahayd.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Sidii baana looga kansalay. Ilaah baan ku dhaartay, qof dambe oo Soomaaliya marka festivalka aanu tagnaba Afrikaan kale, Nigeria, Congolese unbaa la keenaya. Dadkaa kale maxay sameynaya? Waa imanayaan, si sharaf leh way noqonayaan. Soomaalida waa looga dhaartay, xitaa looyaro ay qabsadeen, xitaa wax kastay sameeyeen. Waxaa la yidhi may dadkiina way
Ubax fahmaba miyaanay Ireland iyo basoo laguma keenin Soomaali weyn.
Iyadu haya waxay ku timi, waxay ku kala duwan yihiin. Iyadu Somalilandta dalbaday. Marka qofku Somalilandta dalbado waa caadi, ma ogtahay?
Somaliland baa dalbaday, maxaa ka wadaa?
Safaaradda ayaa keentay iyaga.
Haye.
Kuwan organisation baa keenay ah wax sanad kasta na dhaca. Marka sanadkii dhaweytolo haddaad ogeyd soo dhee waadiga ogaay ayaan cashuurmay keeni karin qof ka yimi Africa. Waa tii ka keentay Maraykanka iyo Yurubta iyo meelahan kasoo uruurisay ee Farxiya Kaba Yara iyo inoo keentay.
Waay.
Marka qofku markay safaaraddu keento way kala duwan tahay. Qofka hadhow tolo iyagaa dee safaaraddu xorriyadu hadday qofkii ka daba tegayaan, laakiin markuu qofka organisation yahay wixiina maalkaaga yaalba adigu maxkamadda waxaad kasoo qaadaa gurigaagii dhammaa aad lahayd, businessyadaadii, lacagtaadii, waxaagii oo dhan oo ku jira systemka laleeyahay qofkaas hadduu baxsado saasuu kaaga gubtay, waxaagaasina bahashaa waxaagna ku kala kacayaan. Dee isku mid maaha iyo qof walaa safaaraddu keentay. Marka horta iyagu khaladka ugu weynay sameeyeen taasay ahayd. Waad ogeyd weligeed bay dadka keeni jirtay Yurubtaasay soo mari jireen, way iska noqon jireen. Laakiin iyagu maxay sameeyeen? Inta halkan ka tageen bay weliba inta halkan fadhiisteen bay TikTok soo gelayaan iyagoo shidan oo u ekeynba dad qaxoonti iyo dee labadooda waa adiga arkay, qaxoontiba uma eka. Markaasaa weliba yidhahdeen islaanti odaygii Ireland haystay baa nacasumay oo xaflada waa kuwii tagtegayay iyagoo aad moodo couples. Oo inta dress ay inantina noo soo xidhatay, inankina suud noo soo xidhay. Markaa shoodh halkaasaan kaga baxayaa, waanay ku saxsantahay. Qofku waa lagu weydiinaya walaal organisation maanta markan leeyahay waxaa la odhanaya dadkan adaa ka mas-uulahay, xaggee aadintee, waa inaad kasoo jawaabtid.
Waa run wey, absolute sax wey.
Maskax baa loo baahan yahay. Markaa waa muud baan kuu gelaya, hablaha kalena noo dhiib.
War bal annaga ayaa aragna. Haye.
Maxkamadda hadday looyar kala qabsato ay maxkamadda tagto waa la siinayaa, ma garatay? Gabadha tan waxaa daran inay ayada kiiskii Ingiriiska ee inkirtay. Soo dariiqadii Ingiriiska ku timaada hadday inkirto ee qof new iska dhigto waa baxar, laakiin hadday soo sheegatay inay xagga kasoo baxsatay, Irishka ku xumeyn baaba loo siinayaaba, ma garatay? So way jecel yihiin dadka lasoo dhibaateeya in ay wax siiyaan because ayaga ayaa qaxooti ahaayeen, ma garatay? Wadamo badan bay ilaa hadda bay qaxooti bay ku yihiin. So anigu Najmo Nashaad waxaan leeyahay hadday looyar fiican qabsato, aysan looyarada dowladda ka fogaatay, lacagteeda iskor saarto, waxa way helaysaa. Wadankaana dumarka lama ciilo, ma garatay?
Ireland meel lagu noolaan karo mayada ah, waa meel qadiima oo guryaheeda iyo waxeeda dhan baa wada wasakha waxaas.
Dee walaalo, qaaradii mugdiga unbay u dhaantaa, ma garata? Baasaboorkeedana waa 3 sano maxkamadda. 3 sano ka bacdi haddaysan wadanka ceer ka qaadanin, laakiin hadday ceer qaadato aysan shaqaysanin, 5 sano waa baasaboorka, ma garatay? So 3 sano ka bacdi meel alle meesha rabto bay ka degaysaa maxkamadda.
Ha, marka
Walaale, gabadhan informationkeeda Ingiriiskaa soo gudbiyey, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan warbixinta aa kuusoo dira, maaragta hadda interviewga intaysa gelin baaba OBO gaaba la geeyey informationkeeda interviewga intay sugaysa.
Haye, informationkeeda already waa lasii hayay.
Warbixinteeduba Wayba taala OBO-ga. OBO waxaa la dhahaa meesha migrationka annaka lagu maro interviewga.
Waa meesha migration qaxootiga laga qaado.
Waaba taalaba markii ay interviewga loo soo diro. So gabadhan hal mid ay sharci ku qaadan kartay warbixinteeda, inkastoo Ingiriiska dadkii keenay ay soo direen oo dhaheen qofkaas annaka naga soo fakatay, annaka ana wadanka casuumaad ku keenay. Hal mid ay sharci ku qaadan kartay dowladii Somaliland oo burbur bahalka xilka ka degta aan raacsanaay because ciidan ay ahaa jirta ayadoo Gooja Cadday joogta, haddana waa lagu daray warbixinta, waa arkaysaa oo kuusoo diray haddaad gasho oo kuusoo diray.
Warbixinta maxaa ku qoran inay Gooja Cadde joogto?
Gooja Cadde inay tagtay oo dagaalkii Laascaanood ay ku jirtay.
Oo warbixinteeda yaa soo daayay
Waa runteeda, way ii soo dirta, waan arkaya, waa runteeda.
Haa, ayba ku jirtaba waa la geeyey wixii dhan 1700 oo lacagaha looyar la siiyey inuu warbixinta OBO ga geeyo. So sheekadan way quto dheer tahay, ma fahanta? Ayadaaba in oo maxkamad la saaro iyo in la tarxiilo iyo waaba sheekadii
Marka aan garanay hadeeg casuumadda garanay dadkii Somaliland ka keenay ee UK keenay garanay, Gooja Cadduhuna markaa xagee iyo askarinimadeeda iyaa qoray marka intaa?
Dee walaal, dad waxaa meeshan joogo, waa og tahay Soomaalida, dad waxaa joogo dadka ka daba shaqeeyo. So dadkii ka daba shaqeeyay waxay lacag ku bixiyeen inay dacwadda iyo inay informationkeeda OBO ga geeyaan.
Looyara loo dhiiba informationka, picturadii, wixii dhammaayadoo dhar askar wadato, iyadoo wixii dhammaay dee informationkeedii dhan OBO ga la geeyey intii aysanba interviewga ay sugayda, 3dii bilood ee interviewga sugayda.
Way u malayn maayo aniga arrimaha hadda.
Oo adiga ayaa kuu sheegay? Ma IBO da kuusoo gudbisay adiga?
Bay anaga qofka dad kala iisoo sheegan.
Ha, iyadoo
Ogaan karaa ma jirto, qof ogaan kara kiiskeyga maba jiraba haddaana iyada Ogaan kara kiiskeeda.
Fiiri kiiskeeda meeshaan lawyer wuxuu dhahaa Qof hebel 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 informationkiisoo buuxaa u dhiibay, lacagaa siina, lawyerku isagaa OBO ga u geynaa.
Qoran yahay.
Ummadda Ilaah oo dhan baa joogta.
Salaam calaykum.
Salaamu calaykum, ma hadli karnaa?
Wariyaasha dhan soo baxsaday halkan jooga.
Walaale, anaga airline waa kusoo kornay, malna looga sheekeynayo meel aad
Dee ma intaa wariye timid ee UK inta yimaadeen yimaadeen
Dee adigu manhay airline way ku kortay, juniya ku kortay iyagoo yar.
Walaale, anaga Airline my lifekaygiyaa joogay, so laigama sheekeynayo.
Dee naagtaa dacweysay, naagta.
Anaga ka maqan.
Warbixinta looyaraa geynaya adigo adoo shaqo ku lahay lacag baa siinaysa
Meesha waad ku kortay, soo ma adigu?
Maya dee wariyaal dhan baa lasoo qaadaa, wixii
qofka waxaa leedahay.
Isdhegaysta, isdhegaysta.
Ingiriiska yimaado dhan baa halkan ay yimaadaa, laakiin qof kiiskeyga ogaan karaa ma jirto. Taa ku dambaabin.
July Halkaa may ku taala maxkamadda, ma aragta hadalkaa kuu soo diray July waxaan laga wada hadlayay, interview maysan haysan. Hadda warqad shaqe ah loo soo diray. Warqadda shaqada maxaa ka dambeyn doono? Warqad shaqaa la qaataa wadankeena intaa sharciga lagu siin oo year, so
Adigu hadda ma Ireland baad joogtaa?
Ha, aniga Ireland jooga. I'm long there.
Ah, dee Ireland laftigeedaaba laba ee teed joogta, adigu ma tii UK ka tirsaneed?
Bay ani meeshay joogtaa joogaa, waa aqaana gabadha meeshay deganta.
Ah, okay.
So waxaa laga wada hadlayay July. Informationkaas aa kuu soo diray, xilliga la ii soo diray waa arki kartaa ama xilligaa diray.
Horta Somali Week dhanaaba qalad eh. Somali Week ma aha ayaan waxay wado waa Somali inay hadda bedesho waa sharcigaas. Somali Week inay dhahdo ma Somaliland Week inay dhahdo waa iyada naftigeeda taas waa laga daba shaqeynayaa, because Somali Week ay ku qaraabanaysaa. Soomaalina ma aha meesha waxay keentaa waa dad fanaaniin Hargeysa ka yimaado. So dadka fanaaniinta Hargeysa ka yimaado waxay is leedahay ma fakanayaan waxaas. Hadda way ku dhacday, hadda way ku dhacday iyada. Waa kana laba fanaana ka fakatay ma saddex fanaan. Xataa Ubax.
Waar shaashadda Hala garaaco, qolku waa xidhmaya, waa taagay.
Marka
5 minute baad haysataan. Haddaad shaashadda qolka garaaci weydaan waa xidhmaya, automatically buu isku xidhaya.
Laba ha. Marka Somali Week dhan hadda ma soconayso. Hadda naftigeeda ayaan waa Somaliland Week ka dhiganay next time. Waa taasna waa laga daba qaadanayaa, waa shaqadeeda waa lagu jiraa. Salaam calaykum.
Maya, qofka ayada kasoo fakada hadday informationka wadankii u gudbido dhib ma lahan moogta ayada.
Adigu ha ku noqnoqonina muudka inoo gal. Junior, muudka xajiso adigu. Ha ku noqnoqonin muudka xajiso Junior. Sagaal jeer ha kala hadl. Sug waqtigaaga wad hadashay, sug dadka kalena chance sii. Adkaatay sii daa. Adkaatay ma joogo isagana tuura.
Waan jooga.
Walaala, maxaa ku dhacay inanta?
Cabdiraxmaanow.
Adigu muudka inoo gal. Ma ogide. Adkaatay oo sii daa.
Wanio Cabdiraxmaanoo, dadkani waxbay iskaga hadlayaan aan jirin. Yow markaad wadan codsato qaxoontinimo aad ka codsato, waa inaad isgaabiso, waayo waa lagu baarayaa, waa lagugu daba jiraa.
Way iska daba ranayaan de. Bismillah.
Iminkana adduunyadu waa casri, haddaad meyla leedahay waa la baarayaa, sawirkaagaa la raadinayaa. Marka nin cid soo dacweysay ma jirto, waa iska been waxaas. Ee iyadaa dee inay isgaabiyaan baa sidii ubax fahmaa isu gaabiso ilaa intay wax ka helayso. Xafladay ka qayb galeen waaliya. Marka niyow iyagunbaa banaanka iskeenay, dowladduna dee laanta socdaalku way baadhaysay, way soo heleen. Marka waa lasoo hordhigay un cadaymihii. Marka markii la hor keenayna way dafir inay dafirtay isku daydo, dee lamay soconin iyadu oo qof iminka Afrika ka yimid bay ahayd. Marka sheekadu saaxiib saasay u dhacday. Marka dowladduna way haysataa dee cadaymihii unbaa lagu hayaa oo lagu helay. So marka si ay noqon doonto ma garanayno. Sida iyagaa saaxiib ismuujiyey iyagaa, anagu waanu la talino, waxaan kuna iska fadhiya, iska qariya social media. Marka iyagii baaba xaflad madaxweyne iyo boodbood iyo ka qayb galay. Marka saaxiib waa sidaas, Soomaalidu way iska been badan tahay oo de waxaanay garanayn ayay maanta oo dhan iska wadaan. Marka muhiimaddu waa dowlad laanta socdaalkaa baadhatay saaxiib, iyagaa soo helay, iyagaa background check ku sameeyey. Marka waxaan la sheeg sheegaya waa iska sheeka iyo ku tiri kuteeno.
Marka iminkana kolley dee laga yaabee in la saamaxo iyo dee in lagu qaado diidmo waa la siiyey. Marka dee ambiil bay ka qaadan doontaa. Marka ambiilkaa dee in loo aqbalo maxkamaddu wax siin doonto iyo inay ku raaci doonto laanta socdaalka, labadaas un bay noqon doontaa. Se insha Allah waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay u sakhiro oo maxkamadda sharciga siisa insha Allah. Saasaynu u rajeynaynaa insha Allah. Waxaan kale waa iska kutiri kuteena un Cabdiraxmaano, oo de waa taqaanaa sida dowladdu u shaqayso ama laanta socdaalka.
Waay, siida yaa ku xigay?
Inanta maxaa ku dhacayna?
Inanta ah, adigu ma wadankii baad joogtaa, Sanaara?
Haa walaalo.
Ma wadankii baad joogtaa adigu?
Haa, waddankan joogaa.
Ah, sharci baynu ka hadlaynaa, sharciyada, sharcigaa loo diiday maadaama la keenay UK iyada iyo ninka Bulshaawi la yidhaa, sharcigaa loo diiday, taasaa laga hadlaya markaa.
Magaciisa dadka waa loo diidaa dee, maxkamaddana way siisay. Dad aan faraba lahayn oo Soomaaliya ka yimid, dad Soomaaliya ka yimid oon faraba lahayn baa loo diidaa. Soo marka dambena maxkamadda way siisaa un. Wax weyn maaha hadday warqadii shaqadaba siiyeen.
Ha iyo
Haa, warqadda shaqada waa la siiyey miyaa?
Haddii la siiyeyba dee wax oo dadka waana la siiyaa.
May dadka waa loo wada diidaa badanaa. May badanaa nacam, it's not only meeshan ay joogtee, wadamada qaarkoodba qofka inta marka hore negative la siiyo baa mar labaadka markuu dacwoodo maxkamadoo kaleeto way uga soo qaadi kartaa, moogtahay? Marka insha Allah.
Ha Ireland Maxkamadda dadka siisa, haddii mar lagu diido maxkamadda la galo, maxkamaddaa siisaa.
May waxaa u rajaynaynaa insha Allah waa gabadhaas maaragtay
Haddaanay wax kaloo dhibi aanay jirin.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in sharciga maaragtay uu imaado.
Insha Allah, insha Allah way helaysaa. Horta waa saxoo qacda hore waa lagaaga naxsanaya, dad badan baa looga naxsadaa, waa wax caadi ah. Iyaduna dadka la mid taha, waa qof Soomaali, ma garat? Laakiin aniga waxaan rajaynaynaa inay qaadato casumaad loo fadhiyo, show ku qabato Canada, Maraykan ku qabato, ma garat? Because inta badan waa aragtay dee fanaaniintu business iyo lacag ma sameeyaan.
Allah Allah, horta waa gabadh yaroo qurux badan oo subara wey ha.
Haa dee, marka aniga inay qaadato dan baa noogu jirto, because casumaad baa u diraynaayo dee way naga tumaysaa, ma garata? Halkuu lacagta taalo.
Gaaladu dee waaba wasakba, kuwii foofoosha xumaana way siinayaan sharciyada, gabdhihii aan daawo lahayn ee wada joofka iyo jooradana way diidayaan. Hadee iyagaa nalaba shaqaynayn gaaladii.
Horta laba arrimood way qaadanaysaa, mar waa fanaannimo, marna waa inan. Marka labadaasba yani hadday maxkamadda tagto labaduba way ku helaysaa, because sharciga internationalka fanaaniinta iyo wariyaasha oo saxafiyiintu xuduud ma laha. Marka qofka fanaanka looma diidi karo sharci dadku ka dhexeeya, qofka saxafigana sidoo kale, ma garata? Marka fanaannimadeeda iyo dumarnimadeeda inay ku weynaysa ilaa ma ahaani, ma garata? Marka insha Allah inay heshaan rajaynaya, inay noo timaado naga tunto dee waa kaa, because maalin walba qaar qalalan oo bilaa saliid oo bilaa dufana baa naga qaada lacagta. Intaa quruxda badan way u qalan tahay inay noo timaado.
Inaadir horta salaamu calaykum, ma maqlaysaan?
Waa mahadsantahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay. Kolley waa gabadh fanaanada. Dee khayrun baynu rajaynaynaa, xaasidnimadu uma wanaagsana qofka walaalkaaya. Waxa wacan dee inaad khayr iyo guul unu rajayso. Guul darrada qof walaalkaaya weliba gabadh oo walaashaaya macnama samaynayso. Se mar hadday warqadda shaqada hesho oo la siiyey, waxay ku xidhan tahay uun iyadiyo kartideeda, waayo hadday cashuur bixiyo noqoto oo taxi payer noqoto, way laga yaabee in hadhow maxkamaddu u tixgeliso cashuur bixiyaha ay tahay. Se hadday iska fadhido cayda qaadato, macno badan samayn mayso. Anuse waxaan ku boorin.
Horta Ireland horta shaqo way leedahay, shaqo way leedahay Ireland, shaqo lama waayaba, laakiin guryihiiba guryahan jira.
Me walaal, guryuhu macno male. Aniguba waan joogaa guryo, dee waa qof waliba siduu iska dhigo guryo dowladda, iyada dowladdaaba guri way haysataaba iyadayo dee meel baa la dejiyey. Marka hadday shaqaysato dee lacagun bay qaadanaysaa.
Way shaqeysaa hadda, way shaqeysaa.
Anu waxaan kula talinaya un Cabdiraxmaan guri bilaash
Oo qofku sharci bilaa sharci hadduu yahay xataa waa shaqaysan karaa miya?
Haa.
Haa, warqad waxaa la siiyaa one year ah oo shaqo, laakiin waa laga ceshanaa haddii maxkamaddu soo diido.
Hal sano Cabdiraxmaan oo hadday si fiican isu garaacdo oo cashuur bixiyo fiican ay noqoto, Una werwareeg kale iyo dee macno la'aanta fanaanimada ku meeraysanin.
Aysan
Lacag bay samayn kartaa hadhowna looyarkeedu dee wuxuu geynayaa meesha payslipkeeda. Soo markaa de waxay noqonaysaa qof sharaf loo, maxkamaddu way qiimeynaysaayoo waxay isku eegaysaa qofkani muxuu ina soo geliyey. Nimankan gaaladuna saasay u fikiraan: qofku intuu joogay intaa fursad shaqo ma helay? Haa, muxuu ina soo geliyey? Xagga dhaqaalahay ka eegaan inta badan gaaladu. Marka hadday aragtaan iyadoo dadaalayso dee cashuur bixiye noqotay, way tixgeliyaan. Weliba Irishkan way ka dambeeyeen qofka yacni shaqaystaha ah. Marka hadday shaqayso, laga yaabo kiiskeeda in hoos loo eego oo maxkamaddu ma taqaannaa ay ku dadaasho. Waayo nimo badan baan garanaya saaxiibadaya, payslipkoodaasoo ciiddaa ka badan bay u geeyeen, dee maxkamaddu way ku qiimaysay uun. Marka wixii ay yidhaahdeenba waxba lagama soo qaadin, maxkamaddu waxay qiimaysay uun yacni intay joogeen iyo intay lacag soo geliyeen wadankuunbay eegeen. Marka waxay yidhahdeen qofkan waa qof wax naqarayo dee isbedelay oo wadankii wax soo geliyey. Marka sidaa awgeed qodobadaasay maxkamaddu u cuskatay in sidaa sharciga midka lagu siiyo.
Kiiskay ku xirantaa lagu haysa adkaatayow kiiska.
Mee macno ma samaynayso, maxkamaddu waxa way laalaysaa hadday shaqayso oo ay yacni dadaasho, way laalaysaa maxkamaddu. Waayo dhalinyaro badan oo saaxiibada ayaan garanayaa saasoo kale iyagaba lagu haystay, qaarkood waa la laalay waxaa.
Eeg.
Qaar baa
Adkaatow, eeg, meeshu waa dee waa Ingiriiskoo kaleo dee qof baa u buuxinaya inay u shaqayso, mushaar siiyo. Dowladda waxay eegaysaa taxiga, dee taxi hadday celiso iyadoon maalin shaqo tegin baa la leeyahay waa shaqaysa.
Mee way dhacdaa.
Sida Ingiriiskoo kale, ma garat? Haa, dee Soomaaliduna waa isku samaysaa, ma garat?
Maaha.
Iyaduna inantu eeginayo meesha Scandinavia maaha dee, waa garbararto.
Scandinavianka ma aha, UK way ka fiican tahay.
Meher baa lagu qorayaa, isbitaal baa lagu qorayaa, taxi baa lagu buuxinaya, lacag waalan baa lagu gelinaya inaad samayso bishii. Dowladda 5,000 10,000 baa loo celinaya inaad meesha Scandinavia maaha dee meesha.
Mee walaal Mee walaal, hadday taa heshana way fiican tahay oo Ingiriis, UK iyo Ireland waa isku miduun, waa isku systemuun. Oo dee Ireland anu sidan ku arkay dee Ingiriiskuunbay ku dayataa, kambaniyaduna waa wada Ingiriis loo shaqeeya. Marka waa isku miduun. Marka haddii loo sameeyo, loo qoro oo payslipka la siiyo iyo hadday iyadu shaqo tagtaba iyo waxay eegayaan un payslipka. Marka laga yaabee meelahan ay soo martay iyo waxaan ay sheegatay waxaasoo dhan, haddii ay lacag bixiye cashuur bixiye noqoto, maxkamaddu waxay u dhowday inay laasho oo ku xisaabtamaan uun, yacni ay u tixgeliyaan xagga dhaqaalaha ay soo gelisay waddanka. Marka iyagu hadday intaas samayso, laga yaabee inay hesho sharciga inay siiyaan oo maxkamadda go'aan kaa gaadho. Waa macquul, taasanaynu insha Allah u rajaynaynaa gabadhaa yare ubaxee quruxda badan inay yacni niyad jabin. In hadallada xun ee negative-ka ana, Cabdiraxmaanow, waxaan codsanaya dadka ka codsanayaa, weliba siba dumarland, gabadhaa yare ay walaalaha yihiin dee qalbiga ha u dejiyaan, waayo negative-kaana arkay yacni waa dhib. Marka waxaan leeyahay un walaashin weeyaane, waxba yacni hadalka xun waxba ma taree, hadalka wanaagsan waa sadaqee, hadal wanaagsan dhaha, gabadha dhiiri geliya, waa gabadh fanaanada Soomaaliyeed oo qurux badan. Marka xaasidnimada ha la iska daayo, ha la iswalaalaysto. Saasun baan anu kusoo
Heedha adkaato, shaawarka jooji gabadha ka
Balaayara hadlo maanta dhib baan joog hadlayseen inaad reero siiya.
Ma Meeshu waxa weeye waa maxkamaddii.
Horta inaad erna jimnashaad naag wax ka sheegta waa naag gaari weyda. Horta waa number one, waa naag Ilaahay ka taxadiray, waa naag Somaliland dara naaga badan oo halkan isku dhaqayaa jiray. Horta Najma Nashaad walaal, haddii Ireland looga diido, Maraykan baa la geynaya, Kanaday tegeysaa, wadan ay wadanay tegi kartaa, ma fahanteen? Mida kalena wax loogu mashquulaa meeshan ma taalo. Najma Nashaad boqortooyo weeye, sharci baa sheegtay, 100 sharci baa u qalantaa, waanay helaysaa sharcigeeda. Maxay de mida kale lahaydeen? Ayaan cashuur baa keentay dad Soomaali ah. Ayaan cashuur Somaliland hadday keentay, yay tahay ayaan cashuur? Walaal, isweydiiya bal. Ayaan cashuur waa naag Somaliland dara, waa naag saaqa walaal. Horta qalbada idin jaban Soomaali, waa naaga war jeclaadan madooba. Markaas ta saddexaad ba waxay tahay ogbaa naagtan la dhaho Najma Nashaad, Ilaahay qurux iyo karti buu siiyey, ma fahanteen? Ingiriiskan qudhiisay ka helaysaa, kusoo noqon kartaa, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Baroob baa meel kasta la soo koraysaan, maxkamadda ku socay nadar yaa lagu mashquulin gabadha.
Ha.
Aad iyo aad, waa sidaa wey, haa.
War horta wayna wada salaamay dhammaantiin, may maqlaysaan?
Haa.
Horta walaal, waxaa jira horta waddanka horta Soomaali haddaan qaxoonti bay ku nahnay. Horta inanka marka ugu horeysa horta Inanta hanu ducayno.
Wadankee? Wadankee? Wadankee qaxooti lagu yahay?
Wadamadan aynu joogno.
Inagu qaxooti kuma nihin de UK maynaan wada dhalan.
Maya, waa siday doonta ha noqotay walaal, qaxoonti baynu ku nahnay. Qofka bini'aadankaana walaal waa loo duceeyaa, rag iyo dumar, qofkii Ilaahay maaragtay.
Ama dee Irishku ay qadaadweyn moodayeen gabadha oo umay diideen innaga hadday tahay inay ogyihiin, hadday ogaadaan umay diideen.
Ma Ta kale, sharciyada migrationku wuxuu qoraa saddex qof, maaragtay, saddex qofba sharciga adduunku wuu fudud yahay.
Qadaadweyn bay malaha moodayeen.
Qofka hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu fanaan yahay iyo hadduu wariye yahay, saddexdaas qofba hadduu Yurub ama Maraykanka si sharciya kusoo galo, sharcigiisuu ka duwan yahay dadka kale qaxootinimada. Yacni qofka isagoo si sharciyana kusoo galay ayuu last minute migrationka uu weydiisan karaa nabadgeliyo. Taas way qodob uu fududeynayaana way jirtaa. Yacni qofkan wuxuu odhanayaa, de waa iska taqaantaan iyagu gaaladu wax walba waa freedom, laakiin qofku hal qodob uu qabsado yidhaaho anigu fanaan baan ahay, wadan muslima waan ka yimi, yacni fankayga ya lama ogolo, maxaa la faamigayga dadkayga way igu adag tahay. Qodobadaasi dadku cod iyay maaragtay inta badan ay maaragtay qabsadaan. Hadduuna qofku uu wariyayaaba fanaanna, wadamadiisa ayuu hal ere uu ka sheegto isagoo si sharciga kusoo galay ayaa sharciga lagu siinaya. Inantana walaala waqti sharci loo diido iyo waqti sharci maaragtay oo maaragtay lagu caasiriyey mabay gaadhinba. Adduunkana hadday migration ku diido, Geneva hadday ku diido, wadankaa aad la joogto oo maxkamadaha, maxkamadda waxa la dhahaa waxa waa sharciga waxa ku siinaya wadanka aad la joogtaa, wuxuu ku siinayaa sharci bini'aadanimo ah. Waa marka Geneva laguu soo diido negativeka koobaad. Labaad ayay wadankaasi bini'aadanimo kuu siinayaan. Haddana qofkan markuu fanaan yahay uu yidhaahana ma noqon karaayaba, urershikiisa waa banaanka, maxkamadda ayaa sharcigaa siinaysaa. Marka taa bini'aadanimo ayaa u furan. Yani qofkan looma diido. Geneva haddii diiday, haddana may diidin tii bini'aadanimo may helin. Haddana ta bini'aadanimo iyadoo heshay ayaa haddana kamunooyin kaloo dadka u dooda qaxootiga ayaa jooga. Ugu yaraan ilaa shan maxkamadood buu qofku maraa. Marka inanta nasiibkayga way helaysaa, qofna nasiibkiisa qofka lama ag istaago. Ilaahayna maanteed waxaabuu ka dhigay gabadh caana oo YouTube ku jirta, amba maaragtay dhar grace boolis ha xidhato amba ha xidhato maxaa la dhahaaye dhar nooc kalaa. Iminkaba ninkii oo ma garanaysan, haddaad si fiican reer Somaliland aad tihiin, ninkii markuu dagaaladii Gooja Cadde socday soo duubi jiray fiidiyooda, xaaskiisa iminka Ingiriiska geysta, waad garanaysaa soo maaha? Wiil oo askari ahaan jiray atinaad garanaysaa magaciisa.
Haa, waan arkay, haa.
Okay, ninkaasi waa ninkii dagaalada jiita ku jira, weliba isagoo dagaalamay, isagoo wax walba soo duubi jiray. Haddana sharci u diidaya in la dhaho ninkaagaasi boolis buu haayo, dagaal buu ku jiro, ma soo geli karo macan yani Ingiriiska ma jirto. Waxaan bolotig waa bolotig, wixii waddankan isku haysta waa waddan. Qofkanna waaba qof isagu xitaa kaa askariga hadduu Yurub yimaado isagoo dad soo dilo, fiidiyoyadiisu la duubo, hadduu yimaado ayuu odhan karaa nabadgelyaa soo weydiistay. Just waxa la sheegaya, interviewga la sheegayana waa adiga shakhsi ahaantaada maxaad tabanaysaa. Dhul lama eego. Dadka Soomaalida inta badan waxay sheegtaan in halkanaan ka yimi, Afgooyaan ka yimi, ceelasha biyaha. Waxaas maaha waxa lagu xisaabtamaa sharciga. Adiga maxaa ku soo gaadhay shakhsiyadaada dan ku celino, maxaad dareemaysaa? Qofka kiiskiisunbaa la gudagalaa. Wadankaagaa nabada iyo wadankaagaa sidana iyo lacag baad haysataa iyo taajir baad haysataa, waxaas ma jiro. Haddana qofka markuu qofku qof la yaqaano yahayna wuuba kasii xeer duwan yahay. Marka inantani meel saxoo seeftiya joogtaa. Iminka Ubax Fahmowa waa tii isdhiibtay, Ubax Fahmowa waa lasoo casuumay, haddana way isdhiibtay, haddana iminka Sweden waa tii show nagu tumaysay. Marka yacni waxaan ka wadaa qofka afkiisunbaa sharciga u hayaa. Marka meesha uu fadhiisto Exactly, waa anigaa kula hadda, waa aniga kula qofkan afkiisa ayaa sharci u haya unbaa u hayaa.
Ama interview ka xumaaday de markaa.
Qofkan waa inuu dhibaato noqoshadiisii waa inuu dhibaato.